Ciyaarahana waxaan kusoo qaadanay xiriirka kubadda cagta dalka Ivory Coast ayaa waxa ay magacaabeen tababaraha rasmiga ee dalka Ivory Coast kadib markii dhowaan ay ku guuleysteen koobkoodii saddexaad ee qaramada Afrika taariikhda. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Ivory Coast, Idris Diala, waxauu ku dhawaaqay Isniintii shalay in macalinkii kumeelgaarka ee xulka qaranka Cote d'Ivoire, Emerse Faé, in uu noqon doono tababaraha rasmiga ee xulka maroodiyada, maadaama bishan ay ku guuleysteen xulka Cote d'Ivoire markii saddexaad koobka qaramada Africa. Emerse ilaa hadda waxa uu ahaa kusimaha tababaraha. Waxaa shalay la xaqiijiyey inuu yahay macalinka kooxda. Diallo ayaa ka sheegay munaasabad ka dhacday caasimadda dalkaasi Abidjan, halkaas oo macalinka looga mahadceliyey doorkii uu ka qaatay in koobka oo ay martigelinaysay Ivory Coast inay ku guuleysato. "Waxaan siinay qandaraas 2 sano oo ah ilaa 2026-ka koobka adduunka. Waxa aan markaasi u magacownay tababaraha rasmiga," ayuu yiri Diallo. Faé ayaa la wareegay xilka tababarnimo ee xulka qaranka dalkiisa kadib markii shaqada laga celiyey tababarihii wadanka Faransiiska Jean Louis Gasset, kadib markii musiibo ay kusoo dhammaatay wareeggii guruubyada xulka qaranka maroodiyada. Xulka Ivory Coast ayaa waxay kusoo baxeen kaalinta saddexaad ee dhinaca guruubyada kadib markii 2-0 ay kaga badiyeen xulka Guinea Bissau ciyaartii furitaanka, laakiin laba guuldarro ayay la kulmeen oo mid Nigeria oo ay koobka ka qaadeen finalkii ayaa 1-0 uga badisay dhinaca guruubyada, halka Equatorial Guinea ay si xun u xasuuqday xulka maroodiyada oo 4-0 dhinaca guruubyada ay uga badisay. Ivory Coast ayaa ka faa'iideysatay natiijooyinkii shanta kooxood, gaar ahaan markii Morocco 1-0 ay uga badisay Zambia oo ku jirtay gruubka lixaad, waxaana ay markaasi gaareen heerka afardhamaadka. Kadibna waxa ay isugu soo hareen ka hor afardhamaadka 16-ka kooxood ee usoo baxay tartanka kubadda cagta qaramada Africa. Xiriirka Ivory Coast ayaa markaa go-aansaday in ay u magacaabaan Faé tababaraha kumeelgaarka ee xulka qaranka. Markii hore waxa uu ahaa kaaliyaha Gasset si uu dhammaystiro shaqada tababarnimo markii la ceeriyey macalinka Faransiiska. Ayuu waxa uu guul ka gaaray Senegal oo 5-4 rigoorooyin ay uga badiyeen waqtigii dheeriga ahaa marka ciyaarta ay ku dhammaatay 1-1. Wareegga 16aad Mali ayaa 2-1 ay kaga badiyeen waqtigii dheeriga ahaa wareegga sideedamaadka. Congo Democratic ayay 1-0na uga badiyeen markii samafinalka ay yimaadeen. Markii ugu dambeysayna finalka ayaa garoonka Alassane Ouattara ee galbeedka Abidjan ay 2-1 ku dubteen, markaas oo horyaalka Afrika loo caleema saaray sanadka 2024. Faé ayaa waxau noqday tababarihii ugu horreeyey oo isagoo kumeel gaar ah ku guuleysta tartankan oo ah dhacdada ugu weyn kubadda cagta qaaradda Afrika. Ugu dambeynna, ciyaartooyga khadka dhexe Brazil Carlos Eduardo ayaa dhaliyay gool cajiib ah oo hadalhayn badan dhaliyey kadib markii labaaley uu ka dhaliyey ciyaar kubadda cagta dalka Brazil oo Axaddii ay kooxdiisa Botafogo ay la yeelatay kooxda Vasco da Gama la yidhaahdo ee dalka Brazil oo ka tirsanayd horyaalka kubadda cagta dalkaasi. Goolkan ayaa waxa uu Eduardo dhaliyey daqiiqadii 86aad, waxaana uu ahaa gool qurux badan oo soo xasuusiyey dad badan xidigii reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo isna goolkan oo kale ka dhaliyey ciyaar Real Madrid iyo Juventus ay ciyaareen. Goolkaas uu dhaliyey ciyaartooyga Eduardo ee dalka Brazil oo si weyn loo hadalhayo wuxuu ahaa gool cajiib ah oo markaasi ciyaartooygaas uu dhaliyey dad badanna ay sheegeen in loo aqoonsan karo goolka sanadka oo abaalmarin uu ku muteysan karo ciyaartooyga Eduardo la yiraahdo. Naadiga Botafogo inkastoo goolkaas Eduardo oo cajiibkaa uu dhaliyay, haddana waa laga badiyey oo Vasco da Gama oo marti u ahayd ayaa waxay uga badisay 2-1.